Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta labaad ee barnaamijkeena falaqaynta Jimcaha iyo Xaashe inooga sii ambaqaadi doona halkaasi.
Yaasiin, aad baad mahadsan tahay. Arrin kale ayaan ku dari lahaa oo Soomaalidu ay arrimaha ku qudro qaadan karaan. Waad aragtaan Ethiopia iyo Eritrea oo wixii la ogaa isku sameeyey ama dadkii la ogaa intii leekeed ku kala dhimatay, marka horena kala go'ay, inkastoo kala go-oodu ay heshiis ku ahaayeen jabhadihii xukunkii looga yaqaano Ethiopia dhergiga Xeele Salaase ay marka horeba dibadda kaga soo heshiiyeen. Inkastoo taas aysan Soomaalidii jabhadaha ahayd ee dalka ama dowladda Soomaaliya riday ay ku heshii kari waayeen, xataa haddana dib bay isku laayeen 5 sano kadib. Haddana hadeerta waad aragtaan, Ethiopia ayaa hadeerta waxay Qaramada Midoobay qaraar hor dhigtay, leedahay cunaqabataynta Eritrea laga qaado, ganacsiga ha loo furo, Eritrea la soo dhaweeyo. Ilaa xadna immigrationkoodi bay isku fureen. Qofka Eritreanka ee gelaya Ethiopia uma baahna baasboor hadda iyo wixii ka dambeeya, cashuurna laga qaadi maayo. Wuxuu laysankiisa ama ID-giisa ama si kaleba u dhe aqoonsigiisa, warqadda aqoonsigiisa teesraha ayuu tusayaa, intaasuma ku filan. Sidoo kalena waad aragtay Eritrean saasoo kale ay samaysay. Ilaa xad dalalkii ganacsiga waa la isku furay, beeraleydiiba hadda iskaashanaya, dadkiiba iswacayo, telefoonna isku diraya, xiriirkii communicationka la adkee la isdhexgelinaya, korontadii baa laga wada hadlaya inay is siiyaan, biyihii ayay wadaagayaan, shirkadii diyaaradka ay wadaagayaan macluumaadkooda. Ilaa xad yani si deg deg ah bay maaragtay isha isku sii dhexgelayaan. Laba marka Soomaalida waxyaalaha aad usii kala irdheeya dadka dhalinyarada ah iyo dadka weliba Soomaaliyeed ayna daawanayaan aan jeclahay inaan oga digo waxaa ka mid a erayada halkudhegyada xunxun ee foosha xun ee Soomaalinimadana waxyeela, dadka damiirkoodana waxyeela, dhalinyaradana ma jara habaabiya. Waxaa ka mid a dadka af Soomaaliga ku hadla iyo "Soomaaliya way burburtay, qolo walba qabiil bay noqotay, nin walba qabiilkiisii buu aaday." Labadaa kelmadood ama labadaa halkudheg aad baan u maqmaqlaa mararka qaarkood, waana waxyaalo laga xanuunsado. Dadka af Soomaaliga ku hadla lama adeegsan karo. Waxaan loo adeegsan karin, Soomaalidu ma isir baa oo waa dad isku isiraho qoomiyada, mise waa dad af uun uu mideeyo oo af uun isugu yimaada? Soomaalidu waa dad hal isira. Haddii dadku ay hal isir miyiin, Soomaali, adigu Soomaali baa tahay haddaad ka timid Caabud Waaq iyo haddaad ka timid meesha la yidhaahdo Lughaya iyo haddaad ka timid Saylac iyo haddaad ka timid meesha la yidhaahdo haddaan ka hadlaynay Jigjiga, Soomaali baa tahay. Isir Soomaali ahayn meel kale aad ka aado haddaad haysid, taas waa gaar. Markaa dee af Soomaali baad ku hadashaa. Haddaad diin kale iyo dhaqan kale haysatidna, dee luqadda un baad ku hadashaa. Weligaa maqli maysa Carabtu dadka af Carabiga ku hadla, weligaa alaha maqli maysid. Carabta oo intaasoo dowladood kala ah oo intaasoo qoomiyad ahaan, xitaa Carabtu waa dad la galay, dad badan oo Carab sheegtay oo aan Carab ahayn oo weliba taariikhdooda dhaweed baa jira, oo qaarkood xukuumada dalalka hayaan. Qaar waxaa jira yacni dalal dhan oo la carabeeyey baa jira. Haddana weligaa maqli maysid kelmadda dadka Carabiga ku hadla, weligaa ma maqlisid. Luqadda Soomaaliguna luqad international sida Englishka oo kale iyo Faransiiska oo kale oo qoomiyado. Hadda waxaa jira dalal Afrikaan oo Faransiiska ku hadla, kuwaasaa la odhan karaa dalalka Faransiiska ku hadla, oo waaba urur bayba leeyihiin dalalka Faransiiska ama Faransiiska ku hadla, laakiin oo Jabuuti baaba ka mid ah oo dalalka Faransiiska ku hadla. Laakiin dadka af Soomaaliga ku hadla, Soomaalidu waa isir ee af kaliya ma wadaagaan, isir, dhiig iyo dhaqan iyo diin iyo walaalnimo ay wadaagaan. Kelmaddaas waxaa dhaanta dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaalida ah. Waayo haddaad adigu Soomaalinimadii aada diidanayn, maxaad u fogeynaysaa kelmadda afka dadka af Soomaaliga ku hadla? Waa kelmad khalada qalbiga qofkana micno weynna sameynaysa. Weliga wadamada hadda bariga iyo bartamaha Afrika dalal badan baa luqadda Kiswahiliga ku hadla. Dalka Kenya luqadiisa koowaad waa Kiswahili. Qof walba oo Kenyana Kiswahiliga ku hadla, luqadda Kiswahiliga ku hadla. Waa 42 qowmiyadood. Weliga yaalaha maqli maysid dadka Kiswahiliga ku hadla. Isku qolona maaha, isku isirna maaha, nin qolo walba afkeeda gaarkaa bay leedahay. Kiswahili waxaa la odhanaysaa mu Kenyan, mu Kenyan, huyan mu Kenyan bay odhanayaan. Waa Kenyan qofkan, waa Kenyan, ni mu Kenyan, Kenyan, Kenya, intaa ubaad maqlaysaa. Weligaa allaha maqli maysid dadka Kenyan ku hadla ama Kiswahili maaragtay ii sheegeen dadka ah maqli maysid. Arrinta kale yaab kale waxa weeye dad waxay dadka qaar, weliba madax, odayaal dhaqameed, dad kale ayaad arkaysaa inta shir jir ay qabtaan waxay odhanayaan "Soomaali way burburtay, qolo walba qabiil bay noqotay, nin walba qabiilkiisii buu aaday." Qabiilka markaad wax noocaas oo kale aad weeleynayso, aad odhanayso qolo walba qabiilkiisii bay aaday ama meesheedii bay ku noqotay, markaad odhanayso waa inay tahay waxaanaad beegsanaysaa wax lagu faa'iiday inuu yahay. Soomaali haddii qabiil isku dishay, maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday burbur iyo dowlad la'aan, waxaa laga faa'iiday gunnimo iyo dowlad la'aan, waxaa laga faa'iiday tahriib iyo dhimasho, waxaa laga faa'iiday magac xumo iyo intaasoo magacyood oo argagixiso, qaswadayaal, qariska tuurayaal, burcadbadeed, tuugo, dad la xidhxidhay, musaafuris, addoonsi iyo dhibaato, nabadgelyo darro, boob badeennii loo geystay, dhulkeennii oo la kala jarjaray, dhibaato xooggan oo Soomaalida loo geystay, ayagii oo la isku diray. Maxaa qabiilkaa unbuu dhala? Yacni marka wax aad marjac uga dhigi karto oo dad aad ku wacdi karto taasuna ma noqon karto.
Runtii markaa dadkeena da'yarta ah, inagu haddaynu dadkii kale aynu dadkan siyaasiyiinta ah ee danaha gaarka ah leh ee laga yaabo aakhiradoodana aysan dan badan ka lahayn, adduunkana dee halkaa ka taagan oo dabcan adduunka ku loolamaya hawada iyo tiknolojiyadda, ganacsiga iyo warshadaha, horumarinta sayniska, tiknolojiyadda iyo waxbarashada iyo dhaamanka la samaysanayo, badxidheennada iyo weliba in badda gudaheeda laga samaysto jasiirado. Sacuudi Carabiya hadda wuxuu doonaya inuu xuduuddii ayaga iyo Qatar u dhexaysay uu ka dhigo meel bada gebigoodaba, uu kusoo jiido kanaal, uu ka dhigo biyo mareena, isagoo uga jeedo inuu ku caburiyo Qatar, ku caburiyo. Halkaasaa la kala maraya. Inaguna waxaynu weli taagannahay qabiilkaygii baan aadaya. Yacni Soomaali qabiil muxuu taray? Wuxuu taray wuu baabi'iyey. Sidaa daraaddeed in laga subxaanalaysto oo la yidhaahdo masiiba inaga soo gaadhay qabiil, haddii uu wax cid wax tarayo, Soomaaliya dowladnimadeedii, ciidankii cirka, ciidankii badda ee Soomaaliya, kii dhulka, wasaaradihii, safaaradihii dalka aynu ku lahayn oo dhan, diyaaradihii, diyaaraddeeni Somalia Airline, intii diyaaradooda cirka aynu lahayn, magacii Soomaaliyeed aynu lahayn, maxaa baabiyey? Qabiil iyo cadaalad darro iyo maxay tahay qabyaalad iyo kala tabasho ayaa baabiisay. Taasuna inaynu inagu sii socoto, daawadayaasha qiimaha leh, aad iyo aad baan uga xunnahay. Runtiina waxaan aad iyo aad weeraha ama qalbiga waxyeelaya ama dhalinyarada soo kacaysa cudurka kusii ridaya ee inooga dhigasa waxyaalahaynu ku baaba'anay. Waxyaalaha inoo fiican aynu iska ilaalino. Waxaa doonta aaminsanow, maamulkaa doonta ka tirsanow, ciddaa doonta ahaw, Soomaali baa ta. Soomaalinimadaasu waa inay kaa noqotaa, agtaada ka noqotaa muqadas. Waayo qofka carabka ah, kuwa badan oon carab ahayn oo aanu isnaqaano, halkaa shafka garaacaan, "Ana carab," buu kuleeyahay, "Carab baana." Weligaa ma odhan kartid, "War Turki waxaad ka timid, waxaad ka timid bahashi meesha la yidhahdo Baxrayn, carab ma tihid." You cannot say that because qofkii asagaa runtii yani asagaa ku faraxsan carabnimadiisi. Aniga maxay diidaya inaan idhahdo Soomaali baana, af Soomaali baan ku hadlaa? Dee markaa af Soomaali ku hadlaa, yani wax maaha taasu wax caddeynaysa maaha isirkayga. Soomaali baan ku hadlaa, waayo waxaa laga yaabaa inaan dhowr luqado oo kale aanu ku hadlo. Dadkiina daawanaya luqado badan baad ku hadashaan. Luqadu ma noqoto jinsiyad. Jinsiyad waxaa ah jinsiyadeenna waa Soomaali. Sidaa daraaddeed dad af Soomaaliya ku hadlaa haddaynu helno oo dalal kale ka tirsan, Ilaahayna gaadhsiiyo oo afkeenna soo raaco oo qoomiyado kale iyo jinsiyad kasta, laakiin Soomaalidu waa mid. Taas runtii qodobkaas waxaan ugu soo daray maanta inaan arrintaas kaga hadlo. Qaybta kale Turkiga, daawadayaasha qiimaha leh, dabcan Turkiga wararkii ugu dambeeyey dabcan iyo doorashadii dalkaasi Turkiga ka dhacday dhowaan runtii ku saabsaneed madaxweynahan awoodda badan waxay caalamka kusoo kordhin karto, runtii arrin miisaankeeda le weeye in laga hadlana mudan. Dalka Turkigu waa dal siyaasiyan positionka ama maaragtay juqraafi ahaan meesha ku yaallo iyo koritaan ahaan dalku siduu u koreeyo iyo saameyn ahaan saameynta uu leeyahay iyo weliba marxaladda haddeer caalamka laga joogo in isha lagu hayo aad iyo aad ugu baahan yahay. Waayo marka dalalkan haddeerto adduunka isku bacbacsanaya laga hadlayo, wax dal islaam oo dhex carcararaya isagaa jira, awoodu meelay dhigtaba, wax dalahoo arrimahan waaweyn ee masiiriga ah ee dunida ka hadlaya isagaa jira. Waad aragtay shirka ganacsiga adduunka baa la qabanayaa. Sanado ka hor shirka ganacsiga adduunka dalalka islaamku kamaba qayb geli jirin. Yacni Qaramada Midoobay ayaa maalin walba shir qaban jirtay, dalal kale soo qabanqaabi jiray. Sanado ka hor waxbaa isbedelay. Sidaa daraaddeed waxaa jira cimilada adduunka laga hadlaya, waxaa laga hadlaya gaashaandhigga caalamka, waxaa laga hadlayaa sidoo kale yacni arrimaha waaweyn ee dunida ka taagan sida qadiyadan Bariga Dhexe oo kale. Waxaa laga hadlayaa qadiyadii Qatar oo iyo dalalkan Carbeed oo kale, ta Yaman oo kale laga hadlaya, tan Soomaaliya oo kale ee maaragtay iyadoon dhibaatada qotada dheer ka jirta. Waxaasoo dhan waxaad moodaa in Turkigu uu dhex ordayo meelay awoodiisu dhigtaba, meelay saameyntiisu gaadhsiisaba. Sidaa daraaddeed ha ka xumaanin, hana u arkin in aynu anagu aynu ku xidhannahay Turkiga. Turkiga yacni wararkooda ayaa sidaas caalamka u dhex boodaya. Sidaa daraaddeed sidaynu Maraykanka uga warrano oo kale ee dalalka saameynta leh uu ka mid yahay ee dunidu ka mid yahay. Haatan madaxweynahan cusub ujeedadan ama qaabkan hadeerto awooddan madaxweynenimo ee uu helay dabcan waxay wax badan bay u ogolaanaysaa. Marka hore dalku sida ogeedeen dal parliamentary uu ahaa, baarlamaanka ayaa wax walba ahayd inuu ansixiyo, waxyaalaha waaweyn uu go'aan ka gaadho. Hadeerta laakiinse awoodda fulinta madaxweynaha ayaa iska leh. Waxyaalaha uu madaxweynahan uu doonayo ama uu haansanayo waxaa waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah horta in uu Turkiga dhowr wadan ilaa 10 ilaa 11 wadan oo adduunka ku yaalla uu ka samaysto saldhigyo military. Dalalka u qorshaysan waxaa ka mid ah dalalka Algeria, dalka la yihahdo Tunisia, Qatar oo horey uga samaystay, Sudan, dalka la yihahdo Soomaaliya, Jabuuti oo uu niyadda ku hayo, dalka la yiraahdo Morocco ayaa kamid ah dalalka. Sacuudi Arabia oo uu ka codsaday iyagana saldhig military, Kuwait baa kamid ah dalalka uu ka codsaday. Hadeerto dalalka ciidamada dalkaasi Ruushku, dalkaasi Turkigu, dalalka ay joogaan hadda waxaa kamid ah Syria, waxaa kamid ah Soomaaliya, waxaa kamid ah Iraq, waxaa kamid ah Qatar, waxaa kamid ah Sudan oo Sukain oo meesha la yirahda kamid ah. Laakiin wuxuu doonaya in ciidamada awoodiisii uu dibadda soo celiyo. Sidoo kale waxyaalaha uu doonaya, waxa uu doonaya marka sanadka 2023-ka la gaaro in dowladda Mareykanka, dowladda Turkigu ay horumar ka gaadho dhinaca cirka, weliba shirkadda la yirahdo Turkish Airline ay noqoto shirkadda adduunka ugu fiican dhinaca xamuulka iyo dhinaca shacab qaadistaba ama dhinaca dadka la daabulo. Sidoo kale waxyaala kale miiska u saaran waxaa kamid ah isla sanadkaas in ciidamada dalkaasi Turkiga la gaadhsiiyo ilaa iyo 900,000 oo askari oo kala duwan la gaadhsiiyo. Warshadaha dalkaasi dhinaca soo saarista gantaalaha iyo soo saarista diyaaraadka iyo weliba soo saarista baabuurta in ay kordhiyaan bay doonayaan oo ay yareeyaan gebi ahaanba hubka ay banaanka kasoo iibsadaan. Sidoo kale in ay bacramiyaan hubka nuclearka oo ay hadeerto dabcan ilaa hadeerto intaan ognahay waxay leeyihiin wuxuu noqon doonaa mid shibil ahaan looga faa'iideysto, laakiin adduunka wax shibil ahaan la yirahdo ma jiro. Shibilka waa lagu soo wada gabadaa, laakiin hadhowto runta run bay gaadhaa. Atomic bomb haddii nuclearka waxaa jira heer haddii uu gaadho in uu awoodda shidaalka uu helo iyo waxaa loo yaqaano uraniumka uu helo, uu kusoo saari karo koronto ilaa xad intaasa ama gaadhaysa boqolaal ama malaayiin voltage gaadhaysa. Waxaa loo bedeli karaa inuu dhali karo ama awood u yeelan karto shirkadaas ama warshadaas inay soo saarto hub bam ah. Sidoo kale dalkaasi Turkiga waxyaalaha uu doonaya ayay kamid tahay. Waa Akoya meesha la yiraahdo badda Mediterranean ka saaran ayay ka socotaa, dalka Ruushkaana la wada. Sidoo kale waxyaalaha kale muhiimka, gaashaanbuurta NATO oo hadeerto aad moodo in ay licliicaso iyo shirkooda iyo qadiyada ku saabsan iyo sida laga yaabo inay xaalkeedu noqoto wuxuu ku xidhnaa doonaa shirkan Brussels kusoo gabagaboobaya maanta oo Jimcaha. Dabcanna kaasaynu isagana qaadaa dhigi doonaa qadiyadahaas oo dhan, caalamka o dhan baynu idin dhex geedi doonaa haddii Ilahay idmo. Tan iyo intayn arki doona daawadayaasha qiimaha leh, aan idinku celiyo Yaasiin Yamano.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii falaqaynta Jimcaha. Intaynu kulmi doono waqti kale, inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.